Kulanti wacan wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal. Waa habeennimo Talaadada, tirada taariikhdan waxay ku beegan tahay 25-ka bisha Februari 2025. Qodobada caawa aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xogta wararkii ugu dambeeyey dagaalo culus oo faraha la iskaga gubtay oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe AS oo dagaaladaasi lagu jabiyey iyo deegaano ay la wareegtay. Wararkii ugu dambeeyey, xogaha kasoo kordhayay iyo faahfaahinada dheeraadka ah ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya xog laga helay Abwaanageeye oo lagu dilay dagaalkii ka dhacay Alkawthar. Wararkii ugu dambeeyey, xogo xasaasi ah oo arrintaasi kasoo kordhaysa ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dagaalo culus oo ka qarxay Itoobiya iyo xogo xasaasi ah oo laga helayo wararkii ugu dambeeyey Kenya oo askar ka tirsan oo gaaraya 22 looga dilay dagaal ka dhacay xuduudda ay wadaagaan Itoobiya iyo Kenya. Maxaa soo kordhay xilligan Itoobiya oo cagta saartay wadadii burburka iyo xogo xasaasi ah. Qodobada kale waxaa qayb ka noqonaya Villa Soomaaliya oo doorasho qof iyo cod ah xilligan qorsheynaysa iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka oo si dadban uga soo horjeestay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Axmed Madoobe oo tarxiilay mid ka mid ah wasiiradii soo maray maamulkaasi kadib markii uu bilaabay abaabul ka dhan ah kooxda AS. Wararkaas ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal hadduu Allaha ugu dalo raalli ka noqdo. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe gareyso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid wararka iyo macluumaadka dheeriga ah ee xilli walba halkan aan idinkula wadaagayna saaxiibayaal. Soo dhawaada, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan si toosa u guda gelaynaa. Waxaan ku bilaabayaa xogta wararkii ugu dambeeyey dagaalo culus oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe saacadihii lasoo dhaafay, kaasi oo u dhexeeyey ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo dhinaca iyo maleeshiyaadka kooxda AS oo xilligan dagaaladii ugu cuslaa ay ka holcayaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ka imaanaya gobolkaasi ayaa waxa ay ku waramayaan in deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ka mid tahay deegaanka lagu magacaabo Ceel Cali Axmed oo markii horeba ay kasoo bilowdeen dagaaladan culus in ay la wareegtay kooxda AS kadib markii laga faramaroojiyey gacanta ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Sida lagu soo waramayo, ciidanka ayaa la sheegay in ay iskaga soo baxeen deegaanadaasi kadibna ay soo galeen kooxaha ka tirsan AS ee halkaasi ka dagaalamayay muddada dheer. Wararka la helaya ayaa sidoo kale sheegaya in deegaanada kale ah Daarunaciim, Alkawthar iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe in cashir lama ilaawaan ah loogu dhigay kooxda argagixisada ah ee AS ee ka dagaalamaysa gobolka Shabeellaha Dhexe maalmihii ugu dambeeyey. Dagaalada oo ahaa kuwo aada u culus ayaa la sheegay in jilbaha la isku dhigtay, waxaana iska kaashanayay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana jab culus lagu gaarsiiyey dagaaladaasi xubno ka tirsan kooxda AS oo weeraro kusoo qaaday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolka Shabeellaha Dhexe xilligan waxa uu noqday aag dagaal oo ay ka dagaalamayaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo weerarada ay soo qaadayaan kooxaha argagixisada ah ee ka tirsan AS ee islamarkaana ka dagaalamaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka la xaqiijiyey waxaa qayb ka ah in deegaanka lagu magacaabo Ceel Cali Axmed oo dagaalkaba markii hore toddobaadkii hore uu kasoo bilowday kadib markii weerar qaraxyo ku bilowday ay ku ekeeyeen saldhig ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku lahaayeen halkaasi xubno ka tirsan kooxda AS, ayaa lagu soo waramayaa in mar kale deegaankaasi gacanta ay ku dhigeen kooxda, maadaama ciidanka la sheegay in sababo la xiriira istaraatiijiyad dhinaca ciidanka ah deegaankaasi ay usoo baneeyeen, sida saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan ay ku waramayaan. Xogaha ayaa waxa ay tilmaamayaan in xaalku marba marka ka dambeysa uu sii cuslaanayo, waxaana la sheegay tirada meydadka iyo dhaawacyada in ay tirabeel yihiin ee laga dilay kooxda AS, jab xooganna lagu gaarsiiyey dagaalkii ka dhacay halka loo yaqaano Alkawthar oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolka Shabeellaha Dhexe maalmihii ugu dambeeyey waxa uu wajahaya dagaalo culus, waxaana la tilmaamayaa in xaalku marba marka ka dambeysa uu sii adkaanayo, deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasina laga xoreeyey kooxda AS oo dagaal culus kula jirta dowladda federaalk Soomaaliya. Markana xogo aan la xaqiijin laakiin ilawareedyo ay kusoo waramayaan ayaa tilmaamaya In xog culus laga helay Abwaan Nageeye oo dhowaan ku biiray kooxda AS in lagu dilay dagaalkii ka dhacay Alkowthar, kaasi oo u dhexeeyay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca ah iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda AS oo weerar kusoo qaaday deegaankaasi. Warka oo aan la xaqiijinin ayaa waxa ay tilmaamayaan in xoguhu ay yihiin kuwo markaasi la tilmaamayo in Abwaan Nageeye lagu dilay dagaalkaasi, isaga oo ka barbar dagaalamayay xubnihii markaasi AS ka tirsanaa ee dagaalka soo qaaday. Wararka ka imaanaya Alkowthar ayaa sheegaya in deegaankaasi uu ka dhacay dagaalkii ugu cuslaa, kadibna ay suurto gashay in xubno badan oo ka tirsan kooxda lagu dilay dagaalkaasi. Rag ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aanu la hadalnay qaarkood ayaa sheegay in nin un suurad eg Abwaan Nageeye oo dhowaan ku biiray kooxda AS, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay aada u wada garanayaan, in dagaalkaasi uu qayb ka ahaa xubnihii lagu dilay ee ka tirsanaa kooxda AS. Ilaa iyo hadda si wanaagsan looma xaqiijinin in Nageeye uu ahaa qofkaasi, laakiin wararka horudhaca ee soo baxaya ayaa sheegaya in Nageeye Cali Khaliif lagu dilay dagaalkaasi. Wararkaas iyo wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana dagaallo culus ayaa ka qarxay Itoobiya, waxaana laga helayaa xog xasaasi ah xuduudka ay wadaagaan Itoobiya iyo Kenya. Ilaa 22 qof oo Kenyaan ah ayaa la sheegay in lagu la'yahay dagaaladii ka dhacay xuduudda ay wadaagaan Itoobiya iyo Kenya, waxaana la sheegay in dagaaladaasi ay qaadeen kooxa fallaaga ah oo ka tirsan Itoobiyaanka. Waxaana lasoo sheegayaa in xaalka iminka uu adag yahay. Kenya ayaa waxay aada u adkeysay xuduudda ay la wadaagto Itoobiya, waxaana xogo dheeraad ah ay kasoo kordhayaan xogta la xiriirta arrintan, waxaana lasoo sheegayaa in xilligan dhaqdhaqaaqyo culus halkaasi ay ka qarxeen. Sidoo kale Eritrea ayaa waxay aada u adkeysay xuduudda ay la wadaagto Itoobiya, waxaana Eritrea dagaal culus oo soo jireen ah oo kala dhexeeya dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa u muuqanaysa in xilligan ay cagta saartay wadadii burburka, taasi oo hoga tusaaleynaysa dagaalada aadka u qaraara ee ka dhacaya deegaano iyo degmooyin ka tirsan dhulka Itoobiya. Itoobiya ayaa markii horeba waxaa dagaaladan ay u dhexeeyeen qolooyinka loo yaqaano Canfarta iyo sidoo kale qowmiyadda loo yaqaano Tigreeda, waxaana la arkayay dagaalo culus oo mar kale u muuqanaya in xilligan dib ay uga qarxayaan Itoobiya. Itoobiya ayaa waxa ay wajahaysaa xaalad qalalaasa ah oo dhinaca dagaalka ah oo isku adeegsanayaan qowmiyadaha degan dalka Itoobiya, iyadoo markaasi xuduudaha ay adkeeyeen dowladaha markaasi Kenya iyo sidoo kale dowladda Eritrea oo daris la ah dowladda Itoobiya. Haddaba xogahan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana qorshaha Villa Soomaaliya ee doorashada qof iyo codka ah ayaa xilligan qaar ka mid ah maamul goboleedyada si dadban ay uga soo horjeesanayaan. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka ay ku sugan yihiin ayaa waxaa kasoo baxaya warar aan wanaagsanayn, kuwaasi oo ku aadan in xilligan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed aan laga qaban karin doorashada qof iyo codka ah. Madaxda maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu soo waramayaa sida xogo hoose oo ku dhadhow guddiga doorashooyinka aanu ka helnay in xilligan maamulka Koonfur Galbeed ay aada uga soo horjeedaan xubnaha ugu sarreeya in deegaanadooda ay doorasho ka dhacdo qof iyo cod ah. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa guddiga waxa uu la wadaagay in xilligan doorasho qof iyo cod ah ay ka dhici karin deegaanada maamulkaasi, maadaama deegaano badan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed xilligan ay go'doonsan yihiin oo ay qayb ka tahay gobolka Bakool, halkaasi oo markaa ay ka jiraan dhibaatooyin dhinaca amniga ah. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay deegaanada aysan ka dhicin howlgallada ka dhanka ah kooxda AS, waxaana intii ay jirtay dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaankuba ay aada ugu laalaabanayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale deegaano ka tirsan maamulka Galmudug oo markaasi dagaalada intooda badan ay ka dhacayeen. Gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolada Baay iyo Bakool ayaa la filayay inuu ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda AS, balse ma jirto ilaa iyo iminka wax dagaal ah oo halkaasi ka bilowday. Sababo la xiriira arrintaasi ayay Koonfur Galbeed ku diiday in xilligan Doorasho qof iyo cod ay ka dhacda deegaanada maamulkaasi, waxayna Koonfur Galbeed sheegtay in aysan amni ahayn deegaanadeeda, islamarkaana aan dadka lagu qasbi karin xilligan in doorasho qof iyo cod ah ay u codeeyaan, sanaadiiqna la dhigo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntiina Axmed Madoobe ayaa tarxiilay mid ka mid ah wasiiradii soo maray maamulkaasi, waxaana la tilmaamayaa in wasiirkan sababta loo tarxiilay in ay tahay in uu bilaabay abaabul ka dhan ah kooxda AS oo xilligan uu ka abaabulayay deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Arrinta la xiriirta ciidanka macawisleyda, taasi oo la doonayay ama uu doonayay wasiirkan in markaasi uu qayb uu ka noqdo dagaalka ka dhanka ah kooxda AS. Wasiir hore oo lagu magacaabo Cabdiraafic Maxamed Cali ayaa la sheegay in laga tarxiilay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose kadib markii uu isku dayay abaabul ka dhan ah kooxda AS deegaanada ay kaga sugan tahay gobolada Jubbooyinka, arrintaasi oo si weyn la sheegay in ay uga biyadiideen maamulka Jubbaland. Wararkan iyo wuxuu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Fadlan muuqaalkan like garay, sidoo kale meel dheer gaarsii si uu saaxiibo badan oo adiga kula mida uu gaaro. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada, habeen wanaag.